Soomaaliya ayaa noqon karta garoonka dagaalka ee dalalka isku eryanaya biyaha webiga Nile. Dowladda Itoobiya ayaa waayahan si weyn ugu dagaalamaysay in Soomaaliya lagu cadaadiyo inay joojiso tallaabada ay ku doonayso in ciidamada Itoobiya ay waddanka Soomaaliya ka baxaan dabayaaqada bisha Disembar ee sanadkan. Waxaase hadda dhinaca kala timid inay Masar aqbashay inay ka mid noqoto dalalka ciidamada u soo diraya Soomaaliya, halkaasoo 2025 uu ka bilaaban doono howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Bisha Janaayo 2025 waxaa la daahfuraya howlgalkii saddexaad oo Midowga Afrika uu ka sameeya Soomaaliya kadib AMISOM iyo ATMIS. Howlgalkan cusub waxaa loo bixiyey AUSSOM, sida ay 7dii bishan xaqiijiyeen Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Markiiba laba waddan ayaa aqbalay inay howlgalkan ciidan cusub ku biirinayaan, waana Masar iyo Jabuuti. Imaatinka ciidanka ka socda waddanka Masar ee gudaha Soomaaliya keliya ma noqon doono mowduuc ku eg Soomaalida ama ciidan nabad ilaalin oo dal loo diray, balse waxaa ku xardhan loolan siyaasadeed oo Qaahira iyo Addis Ababa ka dhexeeya. Itoobiya waxay haatan jiiftaa caloosha Soomaaliya, waxaana ciidan ka jooga ilaa iyo lix gobol oo ka mid ah Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee xorowday 1960kii. Tan iyo 1996dii ciidanka Itoobiya ayaa si sharci darro ah marba qayb uga soo gelayay Soomaaliya, taas oo sii xoojisay nacaybka ay Soomaali badan u qabaan Itoobiya. Go'aanka ay Masar ku aqbashay inay ciidan u soo dirto Soomaaliya ayuu uga mahadceliyey Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika, laakiin dadka siyaasadda gobolka ka faallooda ayaa su'aal culus duldhigaya imaatinka ciidamada Masar ee Soomaaliya xilliga ay ku soo aadayso oo ah waqti ay xiisadii dhex taallo Soomaaliya iyo Itoobiya, Masar iyo Itoobiya, iyo sida ay noqon doonto falcelinta qarsoon ee ka iman karta dhanka dowladda Itoobiya. Falanqeeyaasha qaar ayaa xasuusinaya Soomaaliya foojignaan xoog leh oo u badan mid sirdoon iyo mid bulsho, sababtuna waa inay jiraan dad ka walaacsan inay abuurmi karto furin qarsoon oo labadaas dal dhex marta. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an, sida muuqata, inay qaaddo tallaabo walba oo ay ku difaacayso dhulkeeda, laakiin ma jiraan wax diidaya in tallaabooyinka qaar aad loo akhriyo oo aan xamaasad lagu darin, loona diyaargaroobo go'aanka ah inay Itoobiya baxdo, Masarna ay timaaddo. Furintan marna waa faa'iido, marna waa fidno cusub ayay u noqon kartaa, oo ma sahlana in laba waddan oo militari ahaan iyo sirdoon ahaanba sidaa u xooggan inay gudaha dalkaaga isku eryadaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, sida ka muuqata, iyadu waxay xoogga saaraysaa in howlgalkan cusub dhaqangal noqdo, inay Itoobiya meel ku soo xirto iyo inay muujiso inay ku filan tahay inay ilaaliso dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Taasina waa arrin mudan, balse Soomaalidu waa inay indho intaa ka badan ku eegtaa marxaladda soo aadan.